Carruurta iyo da'yarta ka ilaaliya, carruurta mashquuliya, carruurta waxbarasho ku mashquuliya. Ha aado dugsiga, ha aado madrasada, ha aado iskuulka, ha aado. Hadduu yimaado tuushin geliya. Hadday u baahdaan waxoogaa inay ciyaaraan, bannaanka ku soo ciyaaraan, bannaanka ku soo ciyaaraan, halkaa banooni ha ku eregeedeen. Ilmuhu waxa weeyaan wakhtigooda ha la geliyo wax aan ahayn social media. Social mediaha carruurtu markay yaryar yihiin maskaxdoodu halis bay ku tahay, caafimaadkooda halis buu ku yahay, mustaqbalkooda halis buu ku yahay, tacliintooda halis buu ku yahay, adduun iyo aakharaba halis buu ku yahay. Ha ku maaweelinina, ha ku maaweelinina, ha isaga jeedinina, waan ku ciyaarsiinaya ha dhihina, ha u dhiibina, ha barina, ha ku maaweelinina, ha isaga jeedinina, waan ku ciyaarsiinaya ha dhihina, ha u dhiibina, ha barina. Ilma yar oo waxaad arkaysaa oo 3 jir ah ama 4 jir oo waxaad arkaysaa waxa la yaab kale, hooyadii iyo aabbihii waaba ka yaqaanaaba social mediaha sida loo galo, isagaaba kaa yaqaana, isagaa ku bariba. Waa wallaahi waa 2 jir mise 3 jir waa. Telefoonka haddaad u dhiibto wuu yaqaanaa, qaabku u shidi lahaana wuu yaqaanaa, YouTube-ka meesha laga galana wuu yaqaanaa. Waxba ma akhriyo, alif ma yaqaano, ba ma yaqaano, ta ma yaqaano, laakiin sawiraduu yaqaanaa. YouTube-ka wuxuu yaqaanaa yani calaamadiisa. Suu u socdo, u socdo, u socdo, wuu gelaya. Gameka wuu yaqaanaa, ciyaaraha meesha laga galo. Carruur waxaynu inoo joogta wakhtigeedii joogtee, waxaynu u baahnay carruurtu intay gaadhayso maskax ku filan intay yeelanayso, aqoon ku filan yeelanayso, inta ay yani wax kala garanayaan. Ilmaha ka ilaaliya ee telefoonadaad u dhiibaysaan, kuwaad u gadaysaan, kuwiinood siinaysaan, social media aad ku furaysaan, internetka ku furmaya, ilmaha ka ilaaliya. Goorta ay gaadhaan inay wax kala garan karaan, markaa iyadaa ha isticmaalaan, ayagoo horay loo siiyey, yani waxa weeye la tallaalay oo wax loo sheegay oo wax kala garanaya. Goortay ka maarmi waayaan ha isticmaalaan. Haddaan saa yeeli weyno, waxaynu noqon doonnaa oo ku dambayn doonnaa ummad masakhantay, yaa ummad masakhantay oo dhaqan ka tagtay oo caqiide ka tagtay oo la yeeshay oo gaalo New York iyo London iyo Baris iyo Tokyo iyo Bikiin iyo fadhida ayaa innaga dhan iyo maskaxdeenna iyo dhaqankeennaba ina yeelan. In badanoo inaga iyaga hadda ina maamula, meeshay doonaan bay inoo jeediyaan, waxay doonaan bay inagu sameeyaan. Dharkaan xidhanayna in badan ayagaa muxuu ahay soo naqshadeeya. Wiilashii dhallinyaradu qaabkay u xiiranayaan ayagaa u sameeya. Maalinna dhexday xiraan, maalin dhinacay xiraan, dharka qaabkay u labisanayaan, gabdhuhu say u labistaan, xijaabka marka laga tago, kulli wax way gacantaa laynagu hayaa, kulli gacantaa laynagu hayaa, waa layna maamushaa. Gumaysi waay. Gumaysina waxaa ugu daran gumaysiga maskaxda. Gumaysiga maskaxda haddii lagaa qabsado oo adigii dhanba laguu taliyo oo wixii ayaga agtooda yaallay kula wanaagsanaado, dhaqankaagii iyo diintaadii iyo wixii agtaada yaallayna uu kula xumaado, oo tidhaahdo uun gaal wax ka raadi, gaal wax ka raadi, qashinkiisa aad mooddo wanaag kula noqdo, khalaas, aadamanimadaadii bini aadamnimadaadii waa baabaaday.